Muuse Biixi uu geynayo buurta, ciidanku buurta geynayo ee Gacan Libaaxu geynayo, waa aragtaan. Tiriya, waa ciidanka Garxajis weeraraya. Ma aragtaan? Waa aragtaan, waa aragtaan. Tiriya, waa aragtaan. Waa caqli xumadii Muuse Biixi, waa aragtaan caqli xumada Muuse Biixi. Waa ciidanka laga soo raray Gooja Cadde, Gooja Cadde. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay?
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC Macedonia. Beesha Garxajis oo ka tirsan Isaaq buurta Gacan Libaax ciidamo ayay geeyeen, abaabul dagaal ayaa jira. Garxajis waxay dhaheen annagu waana la dullaystay, magaca Somaliland ayaana lagu dilayaa, xukunka inaan qabannana looma oggola, doorashada waa la diiday, cabsi annagana laga qaba inaan kursiga qabsanno oo doorasho aan ku soo baxno daraaddeed meesha beel baa qabsatay. Ee dagaalka Laascaanood dagaal loo dhan yahay oo sharciya ma ahan. Nimankaa Dhulbahante iyagoo Somaliland ka mid ah gardarraa lagu weeraray, waxaana loo weeraray in doorashada lagu marin habaabiyo, sidaasay sheegeen. Haddana Muuse Biixi doorasho kama soo socoto, hadday wax dhacaanna wuxuu doonayaa inuu meesha qabsado. Haddaba Garxajis markii ciidamadoodu ay geeyeen buurta Gacan Libaax, Muuse Biixi labuu isugu darayaa. Marka labaduu isugu daraya waxaa weeye, maalmo gudahooda wuxuu keenay maslaxad ha la raadiyo, odayaal buu soo diray. Odayaasha la soo dirayna waa isla Garxajis. Maslaxadda ma xuma, wax wanaagsan waay, maslaxadda way fiican tahay, laakiin waa goormee? Nimankan intaysan hubka urursanin Garxajis waxaa la dhahayay waxaa tihiin male, waxaa qaban kartaan male, waxaa tari kartaan male. Haddana maslaxadaan rabnaa buu leeyahay Muuse Biixi markii ay buurtaasi ciidan geeyeen. Marka shalay muxuu maslaxadda u raadin waayey markay lahaayeen annagu nabadaan rabnaa, doorashada ha la qabto, war aan wada hadalno markay lahaayeen, muxuu u diiday Muuse Biixi? Walaalayaal, horta maantay telefoonka inoo furan, waxaan rabnaa waxyar dadka inaan ra'yigooda aan fiirino. Waxaan diiradda saaraynaa buurtaasi Gacan Libaax. War Garxajisku ma gardaran yahay mise ma gardarna? Su'aasha waa taas. Muuse Biixi miyaa gardaran mise Garxajisaa gardaran? Macnii foxka waxaan saari doonnaa su'aalaha, jawaabaha dadka iyagaa dhiiban doona. Balse laakiin odayaashan la soo diray oo Garxajiska ah oo waan waan baan rabnaa, nabad baan rabnaa dhahaya oo Muuse Biixi uu soo diray, maxaa loo waayey Garxajis intuusan dagaal bilaabin? Maxaa loo waayey? Waa qodob. Xaggay ku maqnaayeen? Midda labaad, Muuse Biixi ciidamadii Laascaanood bay ka dirirayaan uu yidhi, hadda Gacan Libaaxuu u dirayaa. Marka shalay Laascaanoodaa laga diriraa lahaa, xuduuddaa la soo sugaa, haddana maantay waxaa weeye buurta Gacan Libaax waaye, Garxajisaa la rabaa haddana in lala dagaalamo. Marka shalay Laascaanood haddii lala diriraaye oo la dhahay nimankan ma arkaysa macnihi waxay diideen Somaliland bay diideen, Garxajisna Garxajis ma waxay dhaheen Gacan Libaax Somaliland ka mid ma ahan may dheheen? Maxaa loo weeraraya hadda? Midda kale, maxaa la isugu darayaa xabadda iyo waanwaanta? Dadkii iyagoo laleeyahay wadahadal baan rabnaa, wadahadal aan wada galna laleeyahay, haddana maxaa ma arkaysaa macnihii ciidamo loogu guraayaa meeshay ciidamadoodu ay ku urursadeen? Ilaan Gacan Libaax Garxajis baa iskale. Garxajisna waxaa weeye Habar Yoonis Iyo Ciidagalo waay. Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambaysay Garxajis, macnihii nin Somaliland wax ka noqda. Marka runta aan u hadalno, isagiina waa la weeraray. Dagaalkii Burco waa la ogaa taariikhda. Cabdiraxmaan Tuur waxaa loo weeraray garxajisnimo. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaqii uu sheegi waayey, qabiilni baa loo weeraray, waa la og yahay, ma xadgudbin. Abaarso ayuu ka hadlay, dulmiguu ka hadlay, intaasaa macnihi loo xiray. Habar Jeclo oo iyadu ma arkaysa macnihii jaangooyaha ahayd, iyaduna gabar la yidhahdo Bushaaro Baande oo weriyaha Ingiriis ka timaaday, waxaan u malaynayaa 3 bilood ku dhowaad ayay liinta ku cabbaysaa. Hadda liinta ayay ku cabbaysaa. Maxay galabsatay? Maxay dawlad ma la dhaliili kara miya? Dawladda waxaasaa ay ku qaldantahay haddii la dhaho qalad miyaa? Maya, waa la toosiyey, asxaanaa loo sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno Muuse Bixi labaha kala daayo. Horta Somaliland iyo Soomaaliya ha kala daayo. Wuxuu leeyahay gooniyaa u go'nay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Muuse, macnihi Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la shiraa. Bajetka maamul goboleedyada sidiisuu u qaataa, maca kan Laascaanood isagaa cuna. Waaya Somaliland dee Isaaq keliya ma deggana. Haddii Somalilandta macnihii siday tahay looga warramaayo, Daaroodaa wax ka deggan, Gabooyaa wax ka deggan, niman Isaaqaa wax ka deggan. Haddee Samaroon Isaaq maahan, jamhuuriyad baa la yidhi, ama maamul goboleed ha noqoto ama gooni ha u goosato. Ciisuhu wuxuu ka bilowdaa Bulaxaar, Berbere afkeeduu ka bilowdaa Ciise Madoobe, runta haddaad rabtaan, ilaa iyo Jabanti Jabuuti, ilaa iyo Garbe Ciise, Ciisaa deggan Soomaali Galbeed. Nimanka Samaroonka la leeyahay xukunka Somaliland si fiican bay u soo wadeen. Daahir Riyaale Kaahin sharafuuna uga degay, iyagaa hadda qiraay way leeyihiin. Gabooye way leeyihiin, Warsangeli baa deggan, Sanaag, Sool Dhulbahantaa u badan, afarta degba saddex ka mid a Dhulbahantaa iskale deggan. Marka yacni haddaad tirahdid aniga Daaroodaan macnihi weerarayaa, Daaroodnimaan u dagaalamayaa, jamhuuriyadda aa sheeganaysa aaway Muuse Biixiyow? Shalay Daarood aad rabtay dadka inaad ku kiciso ilaa iyo Hooley aa Xamar islaamihii afarta taawal iyo hambareega goostay oo macnihii guryahoodii dhaqan waayey, daarahoodii dundunsan, xaafadooda aan tegi karin, oo ma arkayse Shabaab uu joogo, ayaa ku alalaasay Hargeysaa ku soo dhoweysay. 30 sannana dadka waxaad u xidhaysay calanka buluugga Soomaaliya qofkii wato waa xarig, waa dil. Bal Boorama waxaaba ka dhacday jaamacaddan u malaynayaa calanka Soomaaliya dadaa loo dilay kow. Markii dambena diyaarad calanka Soomaaliya ku dhegsan ayaad Hooley iyo ma arkayse macnihii islaamihii da'ayey rifanka iyo lisanka uu ku dhacay aad Hargeysa ku soo dhoweysay. Waxaad tidhi Irir Samaale si Daarood loogu dilo. Irir Samaalaha Laascaanood aad rabtay inaad u kaashatid, yaa Ciisaha Canfarta ay laynayso, maxaad macnihii muxuu ugu gurman waayey Irir Samaalahaasi? Irir Samaalahaasi Daaroodka Laascaanood loo soo dhistay, koonfurtana Digil iyo Mirifle la rabo in lagu baabi'iyo. Muuse Biixiyow, maxaa macnihii Ciise waa Irir Samaale mahano, maxaa Ciisaa loogu gurmani waaye oo guryaha laga gubaayo, meel walba macnihii laga baabi'inaayo? Irir Samaalahan Hoteellada Muqdisho iyo hoteellada Hargeysa keliya ku eg. Dhulkan bahgooyadaa Soomaali lagu laynaayo aan caawinaynin Ciisaha muxuu ahaa? Way banjartay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, laba yaan la isugu darin. Garxajis way dul qaateen, garta Allay taqaanaa, Soomaalidana runta aaday uga gubataa. Garxajis yasmo intoo la yaso, markii hubkiisa uu qaatayna in suuxiso lagu dhuftoo la yidhaahdo nabad baan rabnaa, isla odayaal Garxajisa saxmo beriisa intoo la soo siiyo, war xaqu waa xaq. Garxajis xaqiisa inuu helo waay. Qof walba xaqiisa waa inuu helaa. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan loo dhigay muran maba ka yimaadaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, war u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalaha. Aniga ma munaafiqaynaayo, yacni ma raba in dadka gardarre ay isku dilaan, ma raba walaalo Soomaaliyeed dhiiggooda carabkayga inuu ku dhammaado, namiimnimo igamaahan. Laakiin waxaa weeye, maxaa Garxajis nabadna waa rabnaa waa la leeyahay, haddana tignika Gacan Libaax lagu wadaa, say wax u jiraan? Halow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraya, waxaan ka hadli rabay arrimaan ka kacsan Soomaaliya.
Haye.
Maadaama Kenyaankaa soo wacay.
Haye, ku soco. Maxaa fikirkaagu yahay?
Warni horta fikirkeyga waxaa weeye oo nimanka tegeen Gacan Libaax way ku saxsan yihiin, waa in la iska qabto taliska Muuse.
Waaye, maxay ku saxsan yihiin? Waxaa la leeyahay Somaliland bay diidan yihiin aa la leeyahay nimanka Garxajiska, saasaa lagu eedaynaya. Halo, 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 walaalkaasina.
Ma diidana ee waxay diidan yihiin xukunka mooga Somaliland. Nimanka ma diida Somaliland. Halo.
Haa, ku Haa.
Waa maqlaysaa macalin? Nimanka waxaa waaye ma diidana xukunka diidan yihiin, Somaliland qarnimada kama.
Marka waxaa leedahay Garxajis wuu saxan yahay inuu buurta Gacan Libaax gala miya oo macnihii uu dagaalamo?
Galo oo weliba bixiye kaligitalis.
Walaalkaa isagaa ma arkaysa uu mahadsan yahay, waa ka cudur daaranaynaa, qadka ayaa ka culus. Bal waxaan eegi doonnaa, ma arkaysa, qofka dambe ee na soo waca waan arkaynaa, laakiin microfonku wuu furan yahay. Garxajis ma saxan yahay inuu Gacan Libaax galo waa dagaalama uu yidhaahdo, mise wuu qaldan yahay? Qofkii soo wactama, Muuse Bixi miyaa qaldan mise Garxajisaa qaldan? Qofkii soo wactama, mawduuca waa kaas. Baraawe macnihii Hawiya laga soo saaraya, wax kale ma yaallaan. De waa la degaasoo kuma dhihin, soo wariyaashii kama degin. Faysal Dhayow iyo qaranka Mayland wuu ka degi doonaa maalmo ka hor. Ma kuu sheegino? Waxaan kuu sii sheegay ma i weydiinaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ninka watow. Waxaad og tahay cashar aa soo dhigatay iigu celi miya, naktiin miya? Maalin walba maalmo dhoweyd soo kuma sheegin oo kuma dhihin war Baraawe dowladda Mayland way ka degaysaa maalmaha soo aadan, waana laga shaqogelayaa, dekeddana deg degaa loo dhisi? Saasaan kuu sheegay. Marka mawduuceena hadda wuxuu saaran yahay Gacan Libaax, Gacan Libaaxuu saaran yahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno nabad la geray, laakiin nabad yasmo ku jirta xataa lama qaadan karo. Nabad la geray, colna la geray, laakiin nabadna ma wado Muuse Bixi, colna ma wado, labadaba uu isku wadaa. Jihaad mushakal ah ayaan ka barannay niman Hawiye ah siyaasiyiintooda burburkan. Markii Iidaale iyo Daynuunay la weerarayay, nimankii Ajax ka jejebiyey istuudiyaha oo filimaanta afka Hindiga af Soomaaliya ku turjumaya, iyagoo dhihi kara xumaanta khayr u beddel, ilan diintu waa naseexe, intay ka jejebiyeen idaacadaha heesaha mamnuuc waa ay dhaheen. Markii dambena Itoobiyaanka, markii dowladdii Baydhabo ay soo fadhiisatay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, si ay ula kaashadaan ciidamadii hore ee Soomaaliya, shaarbaha way dilaayeen, shaarba weynayaal ay dhihi jireen, ninaan gar lahayn lama arki karin, maqasay waddooyinka la taagnaayeen, xaruntii xisbigay ku soo ururiyeen, idaacadihii ay lahaayeenna heesay fasaxeen. Waxay dhaheen gododada dhulkeenne habeenkay gilgilatay ay saareen.
Waaba la yaabayba. Waa la soo ururiyey ciidamadii hore iyagoo qara waddooyin ku jeexjeexaya. Waxaa la arkay laba Cabdibile, midna waxaa saaran mikrofon, Allahu akbar, haya calaa jihaad, mid kalena waxaa weeye gododada dhulkeene halabeenka ee gelgelatee jihaad mushakal iyagaa keenay. Sidii maqaayad marka la galo, macnihii cunto federation, bariis iyo baasta la isku daraayo oo kale. Haddaba Muuse Biixi nabad iyo colaad federation uu keenay oo Garxajis uu rabaa inuu ku baabi'iyo. Bal adiga fiiriya, nin 5 sano la tuugaayey, war jiha yeelo, xaggeen kuuga hagaagnaa, doorasho seen u galnaa, dastuurka ha la ilaaliyo, diiday oo weliba xataa macnihii qabiil ahaan ayaa loo weeraraya Garxajis. Waxaa leeyahay maxaa tihiin? Rag iyo dumar baynu kala nahay, xaniinyo iyo badhi baynu kala nahay. Sidii loo lahaa dadkii qoryay qaateen, waxay dhaheen annaga ina igaraan nahay, annagaaba awal idin difaaci jirnay. Way dhaqaaqeen markay buurtii libaax ay galeen, Gacan Libaax. Hadda odayaal isla Garxajis ah ayuu lacag soo siiyey Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay nabad, nabad Somalilaney, nabad, nabad baa nasteexiyo nolol iyo wanaag leh, Soomaaliyey nabad, saasuu leeyahy Muuse Biixi. Laakiin nabadda keliya ma ku socdaa? Waa maya. Dadkii uu qaybinaya mujadaa, war nabad haddii la aan qaadano dadaa dhahaya, ma og tahay? Geesta kale ciidamadii Laasacaanood lagu garaacayey oo la dhahayay Somaliland diid weeye, kuwiyaa maanta lasoo daabulay, buurta Gacan Libaaxa loo diray. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa yahay shalay Laasacaanood haddii la yidhi Somaliland bay diidan yihiin, Somaliland diid weeye, Garxajisna buurta Gacan Libaax ma waxay noqotay Somaliland diid? Marka adi ciidanna waa dire, nabadna waan rabaayaa leedahay, odayaalna waa soo dire dhankan, dhankaana ciidamaha ku daabule buurtii Gacan Libaax oo la dagaalama Garxajis, ma is leedahay? Soo ma dhihi karna marka waa nabad iyo macnihi dagaal mushakal ah. Waxaan rajaynayaa Garxajis waa laga gardaran yahay, garta allay taqaanaa. Hadday yidhaahdeen dalka waa wada leennahay, xukunka aan wadaagno, hadday yidhaahdeen dagaalka Laasacaanood waa khalad, dadkan la baabi'inayo annaga kuma jirno, waa ila gala Isaaqa dila, ee Daaroodka dila. Hadda Daarood dhulkuu degay, haddii jamhuuriyad ay tahay Isaaqnimo in loo xisaabtamo keliya maaha. Haddii jamhuuriyadba ay tahay in loo xisaabtamo maahan Isaaqnimo. Jamhuuriyad iyo beel isma qabato. Waa adigoo dhahay oo kale maantay tusaale Jabuuti maanta hadday tidhahdo Ciise keliya iskale, ka waran? Isagaa dawlad ka ahaanaya, isagaa wax ma aya, Canfaraa la degan, ma la inkiri karaa Canfar? Waa maya. Yacni jamhuuriyad waa wax is wato waay oo macnihii collection ah. Jamhuuriyad baa lagu yidhi, adiga reer hebel laguma dhihin, reer hebel gooni waay, boqortooyay noqdaan reer hebel. Laakiin jamhuuriyad mar haddii lagu dhaha jamhuuriyad. Marka dadweynaha su'aal baan weydiinayaa oo ma arkayse kommentiyada dhiibta oo qoraallada macnihii sameeya. Dadweyne, Somaliland xaaladdeedu ma saxna. Muuse Biixi waa uu la degay, isagana hore wuxuu u yidhi anoo dagaalami kara duca qaadan maayo. Ducadii waa uu diiday isaga shalay markuu mucaaradka ahaa, oo ilaa shalay markuu mucaaradaha lagama joogi karin. Doorasho ha la qabtooy, sidaa ha la yeelooy, haddii kale waa la isku baaba'aya. 5 sano ayuu dhammaystay, haddana 2 sano oo dheeriyuu ku darsaday. War doorashadii astee waa laga kari la'yahay. Waxaa lagu ballamay in xisbiya doorasho lagu galo. Intaan wakhtigii la gaarin ururuu ku furay. Doorashada madaxtooyada iyo tan ururada waxay ahayd in tan madaxtooyada ay soo hormarto. Tii madaxtooyada wuu diidey, ururada hala galo yidhi, si xisbigan Waddani ee awoodda badan, wax kale looma socdo. Xisbigan Waddani isagaa ku guulaysa doorashadii hore sida la ogyahay, laakiin waa lagu shubtay baasha. Ciro ayaa soo baxay. Bal Ciro si macnihii daaqadda looga saaro waxaa la yidhi Soomaaliyuu noo wadaa.
In Soomaali weyn nagu daruu rabaa. Ha, Cirro Soomaali weynu nagu daraa soomaynaa. Haddana waxaa la yidhi Garxajis waa cadowga gudaha, cadow dibad iyo cadow guday leeda Somaliland. Qabiilkaas oo dhan shalay Ciray ahayd, fiiriya, haddana macnihii Garxajis oo dhan baa la yidhi waa cadow. Cadowga laba u qaybsamaa, mid dibadda iyo mid gudaha. Kan gudaha waa Garxajisaa la yidhi, kan dibaddana waa Daaroodka iyo wixii la halmaama. Sow gardarro maan, walaalayaal? Sow qabyaalad maan, walaalayaal? Marka yaa gardaran? Muuse Biixi miyaa gardaran mise Garxajisaa gardaran? Cadowga gudaha ani markii baaritaanaan galay, yaa loola jeedaa cadowgan gudaha la leeyahy? Waxaa lagu yidhi cadowga gudaha waxaa loola jeedaa Garxajis lagulaha. Intaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Waxaa loo yeelaya in daaqadda lagala baxo Garxajis, in ma arkaysa kursigan aysan ka soo ag dhowaanin. Somaliland dhismaheeda markaa fiirisid, Gebilaysay u dhisan tahay. Bal bariga Somalilandna ka sheekee. Wax yar oo Samaroona, wax yar oo macnihii la siiyey oo iyaga la shaqeeya, laakiin Muuse Bixi meesha uu ka soo jeedo sidii Maqalle Tigreega ay u dhisteen oo kalea loo dhisay. Barigana fiiri, isku shakli ma ahan, isku macnihii qaab ma ahan. Ganacsigii oo dhan waxaa loo xiray beesha Muuse Bixi. Shaqaalihii macnihii Garxajis waa la soo buriyey, cashuurta dhebelaa looga dhigaa, iyagu cashuur bixiyaal waa bes. War dalka ma la wada leeyahay mise qof gaaraa leh? Midda kale, Garxajis waxaa lagu eedeeyey Soomaali weyn inay u wadaan Somaliland, laakiin Muuse Bixi Soomaali weyn uma wado miyaa Somaliland? Haddii Soomaali weyn aan u wadin, lacagta bil walba muxuu uga qaataa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi? Adi Soomaali weyn ma ahid soo manaha? Maxaa sida maamul goboleedyada dhaqaalaha ay qaataan aad uga qaadataa dowladda Xamar fadhida? Xataa Farmaajo joog waa qaadanayseen. Muuse Bixiyo, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Ma waadan dhihin waxaan oggolahay Soomaaliya inaan la midoobo, hadda diyaaraan ahay, laakiin annaga keliya haddaan nahay Habar Awal aan matalno. Yacni kursigan haba Garxajis unbaa laga ilaalinaa sooman iyo Ciisaha iyo Samaroonka iyo macnihii Dhulbaantaha hadda macnihii fogaaday. Gabooye warkiisa sheegin. Marka Soomaali bay noo wadaan ee nimanka Garxajiska la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro Soomaali buu noo wadaa. Cabdixaashi adi ma dirsan? Cabdixaashi Habar Awal maahan miya? Wakiilkaaga maahan miya? Maxaa beenta u sheegaysaa? Fiiri xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo macnihii Isaaqa, Muusow adiga ma dirsan miya? Adinka iyo Garxajis ma ku dagaalamin miya Qadar Guuleed? Maxaa adiga Somaliland aba tahay, Soomaali ma ogolide, maxaa matalaad aad uga doontay Soomaaliya? Been baa sheegaysaa. Haddii ay Somaliland ahaatana dowlad gooni ah annagaa wadayna, haddii Soomaaliya calanka buluuggana matalaadda annagaa qaadanayna, waxba ima seega. Saas waaye ujeeddadiinni, wax kale ma diidanidiin. Garxajis meeshaas inuu ka soo ag dhawaadaa diidantihin. Soomaaliyadana idinkaa u wada Somaliland, dadka been ha u sheegina. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo ma arkaysa waxba aanan qarinin. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuuduu la shaqaystaa. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la shaqaysta, isagaa la waasteeya, la cuna, taleefonka ma kala dhigaan. Dowladda Soomaaliya macnihii saamiga isagaa soo qaada. That's why hadda Qaatumo ay leedahay annagu walaalayaal maamul aan dhisannay, miisaaniyaddeenna waxayna goonihana loo siiyo, Somaliland waxba yaana loogu dhiibin. Muuse Biixi wuu nagu dilayaa, maxaan uga gaajoonnahay? Saasay leeyihiin. Haddii doorasho uu diiday, haddii ma arkaysa macnihii uu na garaacay, de maxaa wax naloogu dhiibaya annaga? Annaga degmooyinkeena naloo xisaabo, ha naloo qaybiyo, cayriinka aan ku kala baxno, waxayna si toosa naloo siiyo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Nimankaasi Dhulbahantana waxaa weeye dacwadaha way kaga adkaadeen.
Muuse Biixi Cabdi. Heer wuxuu raadiyey argagixisaa deggan inuu yidhahdo meeshaasi argagixisaa deggan, si jid uu ugu heli karo diyaarado in lagu garaaco. Diyaaradaaba loo keensadayba dadkaasi. Marka waxaan rabaa inaan sheego, tii way shaqayn weyday ilaa iyo Qaramada Midoobey, waa tii UN-ka ay ka hadleen arrintaasi oo loo wada jeeday. Inaan ku soo gooyaan rabaa ugu dambayntii, maantayna Garxajis maa argagixiso noqday? Marka shalay haddii Laascaanood, Gooja Cadde, yacni madaafiicda laga tuuray, almost nus milyuun dad ka badan laga barakiciyey halka loo yaqaana Laascaanood, maantay ma waxaa argagixiso ah Garxajiskii Isaaqa ahaa, buurtii loo heesay Gacan Libaax galay, xaqeennaan rabnaa keliya yidhi, xaqdare aan wadin? Walaalayaal, ma iyagiibaa haddana maantay waxay noqdeen argagixiso? May noqdeen Somaliland diid? May noqdeen? Iiga jawaaba. Marka meeshaasi waxaa ka socdaa waa sidaasi. Marka hadda buurta Gacan Libaax maanta ciidamaa loo diray oo Muuse Bixi uu diray, uu ku leeyahay soo baabi'iya Garxajis. Garxajis iyaguna waxay dhaheen waan waan ma qaadanayno, mana isdhiibayno, xuquuqdeennaan raadinaynaa. Marka meeshaasi qax baa ka soo socda, karkar baa ka soo socda. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, bilooyin ka hor waxaan sheegnay meeshaasi waa lagu jiraa. Taqriiban Ilaahay baa maamulka wata, laakiin 8 bilood ugu badnaan gudaheeda meeshaasi waxbaa ka karkaraya. Qofkii Soomaaliya ee hanti u taalla Hargeysa hadda ha kala sii baxo. Garxajis waxay dhaheen Somaliland oo la waayaa ayaa dhaanta intaan ka badan. Nin walba deegaankiisuu macnii dawlad ka noqonayaa, isagaa maamulanaya. Annaga deegaankeenna marna lagu maamulaayo, waa kala soconaynaa, saasay dheheen. Marka insha Allahu tacaala su-aasha aan idin weydiiyey idinkaa kolley ka soo jawaabi doona. Garxajis buurtaasi Gacan Libaax waxay u galeen xaqeenaan rabnaa bay dhaheen, waan dagaalamaynaa, waa u dhimanaynaa. Marka ma Muuse Bixi isaguna ciidamadii Gooja Cadde ayuu hadda qaarkood uu u diray buurta Gacan Libaax oo Garxajiska uu joogo? Ma Garxajis baa gardaran mise Muuse Biixi baa gardaran? Labadaasi su'aalood jawaabahooda oo togan haddaad garateen soo tuura. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.